Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Jimco ah, bisha Februarina 23, 2024. Barnaamijka Gufaaco waxaynu ku soo qaadanaynaa gobollada waqooyi waxa ay shacabkooga maamulka Muuse Biixi ku celcelinayaan in gobollada waqooyi ay ahaayeen dal gaara oo ka go'ay Soomaaliya. Waxaad ogtihiin bishan 1deedii inuu heshiis Muuse Biixi la galay dalka Itoobiya oo ku saabsan in base military iyo bad ay u adeegto ciidamadooda mariinada oo ay wax kala soo galaan dikad oo la saxeexday, iyagoo Itoobiya ay tahay landlocked. Shacabka ay dhegaysanaya ee Soomaaliyeed, waxaynu wax badan maqlaynaa shacabka oo lagu akhriyayo taariikho runtii u baahan dadku maxaa ka dhaba inay ogaadaan, iyadoo aan ognahay dadka kacaya ee da'da yar leh in had iyo jeer loo baahan yahay in xaqiiqda loo sheego. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofka muslimka fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Waxaad arkaysaan leaderska siyaasadda gobollada waqooyi shacabkii in badan waxaa lagu akhriyayaa Soomaali baa ina neceb, Soomaali baa ina dhibaataysay. Arrintan iyadaa baynu barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa halganno kala duwanoo soo maray adduunyadan korkeega. Maxay bal ahaayeen? Maxayse shacabkoogii markay qabsadeen kula halkeen? Waxaan rabaa inaan tusaale idiinku soo qaato. Waxaad ogeydeen madaxweynihii Nelson Mandela ee South Africa. Waxaad ogeydeen Martin Luther King, dadkii madooba discriminationkii ku dhacay caddaanka iyo madowga dalka Maraykanka. Waxaynu xaggan kale ku soo qaadanaynaa Mugambi, ood ogeydeen Africa halgankii uu soo maray iyo wixii ku dambeeyey. South Korea, North Korea, dhinka hadda haysta awowgii oo aynu tusaale isna usoo qaadanayno. Waxaynu rabnaa jabhaddii SNM oo iyaduna soo dagaalantay shacabkeegii waxa ay u sheegayso. Waxaynu rabnaa inaynu tusaale usoo qaadano marka hore South Africa, markii uu xornimada helay, isagoo la xidhay, la dhibaateeyey, shacabkiisii khudbaddii u jeediyey waxa uu ku yidhi, isagoo la hadlaya caddaankii iyo madowgii, waxa uu yidhi: "Cuqdadu waa like a poison," buu yidhi, waa sun. Waxayna tahay, buu yidhi, adiga oo sun cabaya oo isleh cadowgaaga sii weeye. Marka cuqdadaad qaado si looga baabiiyo shacabkii wixii dhib soo maray ayuu tusaalaha u soo qaatay. Waxa uu soo qaatay King, ood ogeydeen Doctor Luther King inuu yidhi caddaanka iyo madowga Maraykanku waa inay gacmaha isqabsadaan. Waxaad ogeydeen Mugambi wixii uu ku dambeeyey. Waxaad ogeydeen North Korea wixii soo maray, maanta waxa uu ku hayo shacabka. Haddaba Somaliland madaxdeeda kala duwanay haysata waxay had iyo jeer shacabka tusayaan iyagoo ku kicinaya inay yidhaahdaan Soomaali baa ina dhibaataysay. Waxaynu ogeyn dagaal baa soo galay Abiy uu la galay Tigreega. Tigreega markii uu dagaal la galay Abiigu, ciidamadii Tigreegu magaalada kuma dhex dagaalamin, outside of city ayay ku dagaalamay, magaaladiina lama dhibaatay. Waxaan ognahay in diyaarado wax u geysteen magaalada Hargeysa iyo Burco. Sababtu maxay ahayd? Sabab bay ahayd markay heshiiyeen Mingiste Xayle Maryam iyo Siyaad Barre ayaa jabhaddii SNM shacabkii dhex galeen, dabeete meelaha wax lagaga tuurtuuray, saasay ku bilaabantay. Haddaba waxaan rabnaa dadka inaan ogaano. Waxaynu ognahay waxa soo maray banaanbax baa magaalada Hargeysa wakhtigii ka dhacay Siyaad Barre, dad yar baa ku dhintay, dhaawacuna uu yaraa. Beri dhoweyd Wadani baa wuxuu qabtay banaanbax, shacab badan baa ku dhintay. Waxaynu rabnaa Somaliland madaxdeeda kala duwan ee soo martay. Waxaad ogeydeen in soo maray gobollada waqooyi Gandi Waxaa soo maray Morgan, waxaa soo maray Bile Rafle. Ma guryo waaweyn oo qasriya oo hantidii dadweynaha loo dhisay bay haysteen oo ay ku noolaayeen oo ay iibinayeen? Hargeysa waxa baxaya qaylo aada u fara badan. Maalin walba waxaynu maqlaynaa hantidii dadweynaha la iibinaya, dad masaakiina oo xitaa dhul barakac lagu hayo oo qaylinayaynu arkaynaa. Waxaa kaleynu tusaale usoo qaadanaynaa Adna waxay la hadlaysaa shacabka. Waxa ay leedahay waxaa Soomaali anu xitaa ku kala duwannahay luqadda. Waxay timaad North America, lacagay ururisaa dhakhtarka. Shacabka Soomaaliyeed way siiyaan, way ugu deeqaan. Haddana dhakhtarkeegu miyuu yahay dhakhtar free loogu seexdo? Maya. Waxaad ogeed waqtigii Siyaad Barre biyogelinta Hargeysa siday ahayd, aada iyo aad bay u wanaagsanayd. Maanta intaasoo milyan baa la bixiyaa. Hargeysa biyogelinteedu miyay wanaagsan tahay? Maya. 2 milyan baa waxaa la siiyey Shaabo, gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waa idinka arkaya mashruucii. Marka waxaynu rabnaa halgankanay soo galeen SNM-ta ee weliba Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, shacabkooga maanta waxaa lagu kicinayaa, waxa laynaga hor joogaa ictiraafkii iyadoo nacayb la gelinayo. Ma wax wanaagsan bulshadaba? Maya. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaanu rabnaa inaynu barnaamijkan waxyaalo kale kusoo qaadano oo aada la socotaan. Barnaamijkanna ugu magac darnay Maxaa Ka Runa. Waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame, Somali Kanan TV, oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.